Muuse waxaan leeyahay, Muuse, fikatay fikatay laqaba xiga. Waxa aad doonayso oo Laasacaana ka raadinayso waa helaysaa. Waxaa la yidhi nina dhuunuu kugu dhaadhacay, nina dhalashuu kugu dhiidhiyey. Maanta dhalashay taagan tahay, Soomaalinimay taagan tahay, bini aadannimay taagan tahay. Waxaa Muuse waddanka ku samaynayo wax bini aadan u dulqaadan kara maaha, wax qof insaani daawan kara maaha. Arrintayda waxay ku saabsan tahay dagaal ka dhacay Laasacaano oo bahalnimo ah. Yacni bahalnimo waxaanu leeyahay nin leh walaalow anigu nin Soomaaliya baanahay, nin calankii Soomaaliyeed sita baanahay, nin Soomaali doonaya baanahay, ma noqon kardho in lagu laayo oo xabad lagula dhaco dad shacaba oo technico iyo hub iyo madaafiic iyo kaarayaa loo soo qaato. Waa mustaxiil, waa wax aada u liita. Arrimaha anigu hadda hebleebleyn maayo, laakiin meelo kale oo badan baa gacmo gacmayn ku leh baa la leeyahay, ama technico iyo hub iyo dhaqaale iyo bixinaya lagama filayn. Ma habboona, oday baan ahay oo oday iyo se wax wada ogyihiin waxuma sheegaan. Qolooyinkaa waxaan leeyahay waa seegteen doorkiinnii, doorkiinni ku noqda. Maanta in Soomaali la isku laayo, nin Soomaali oo calan sita nin dilaya hub iyo technico iyo wax loo soo ururiyo, waa arrin xuushnimo ah, waa arrin foolxumo ah, waa arrin aan dhaqan Soomaaliyeed lahayn, nin Soomaaliya Soomaaliya ku hadla aan dhaqankeeda ahayn. Aniga oo ka mid a cuqaasha jooga magaalada Muqdisho oo nabadoonnada ah oo afkoodii ku hadlaaya, waxaan ka tacsiyeynayaa waxaa ka nacay Laasacaano. Dadka dhibtu gaadhay oo ku dhintay saakay waxaan leeyahay Allah u naxariisto. Ilaahay gacan ka xaq daran baa dishay, Ilaahay ha u naxariisto. Ninka weerarka hadda wada oo yidhi madaxweynaan ahay, anugu madaxweyne uma arka, waxaan u arkaa bahal. Sababtoo ah nin yidhi walaalow gurigaygii iidaa, Soomaalinimadayda iidaa, calankaygii iidaa, anigu Soomaali baan ahay, Soomaali baana la socdaa, Soomaali baana ka mid ahay, waxaa kan aad laamaynayso maahi oo majfac lala dhacayo lama arag, hore looma maqal, oo waa wax cusub oo hadda bilowday. Muuse waxaan leeyahay, Muuse, fikatay fikatay laqaba xiga. Waxa aad doonayso oo Laasacaana ka raadinayso waa helaysaa, waa helaysaa. Qaabkaa u raadinayso baad u helaysaa. Wanaag waa lagula hadlay, waana waa lagula hadlay, dhinac walba waa lagula hadlay, waa maqli weyday. 7 saac oo habeennimo inaad soo weerardho ciidan aan waxba kuu geysan oo isimadoodii shiraayaan oo isimo dhaqana oo ka shiraaya nabadgelyada iyo sidii ay yeeli lahaayeen iyo danahooda ka shiraaya, inaad xabad ku dhardhaarto oo maato iyo ciyaal ay waran yihiin saaka Laasacaano, waa wax waxaashnimo ah, waa waxaan la qaadan karin, waa waxaan loo dulqaadan karin, waa waxaan nin Soomaali sheegtaa u dulqaadanayn. Qabiil iyo reer iyo waxaa anigu aan ku hadlayn, nin Soomaali sheegta oo magac Soomaaliya sheegta wuxuusan u dulqaadan weeye, loona dulqaadan maayo, laguguna jeedi maayo dadkaasaa laynayso. Muuse intaasaan leeyahay. Madaxda federaalka u horeeyo Xasan Sheikh, ku xigo ra-iisul wasaaruhu, ku xigo ra-iisul baarlamaanku, waxaan leeyahay dadkaad u dhaarateen waa dadkaa madaafiicda Muuse la dhacaya, dadkaad kitaabka u madheen oo u dhaarateen oo calanka adiga Xasan Shiikhow dhinaca kugu xiran oo kugu dhigsan waa kaa u dhaaratay, waana kaa dadka lagu leynaya. Annagu ma aqaan, mudane madaxweyne, sida aa wax uga warwareegayso ma aqaan, meel aa wax ka tabanayso garan mayno. Waxyaalihii aa ku habboonaa inaad kaga hadasho dadkaa la laynayo kaama hayno. Ha laga arko madaxweyne, ha laga arko ra-iisul wasaare, ha laga arko ra-iisul baarlamaanku, ha laga arko taliyaha ciidamada, inta dowladda u shaqaynaysa, xildhibaanada. Xildhibaanayaa u tihiin idinku? Sow xildhibaano Soomaaliyeed ma tihdin? Sow xildhibaanadii dalka u dhaarta ma tihdin? Sow dadkii dadkaan matalaya ma tihdin? Adeer, ka hadla waxaa. Haddaydinaan ka hadlin, shaqo kuma lihin, ajnabi baan u shaqaynaa dhaaye. Waa maqlaya kuwa baasaboorro ajnabi haysito oo meelo kale laga maamulo oo nidaamo kale u shaqeeya oo Waxyaala noocaas waa maqmaqlaya, waxba idiin qaban maayaan. Waxaa la yidhi nina dhuunuu kugu dhaadhacay, nina dhalashuu kugu dhiidhiyey. Maanta dhalashay taagan tahay, Soomaalinimay taagan tahay, bini aadannimay taagan tahay. Waxaa Muuse waddanka ku samaynayo wax bini aadan u dulqaadan kara maaha, wax qof insaani daawan kara maaha. Waxaanu leenahay dhaqanka Muqdisho jooga, Puntland jooga, dunida geesaheeda kale jooga. Haddee Somaliland dhaqanka joogay Somaliland bay noqdeenoo fiqibadii kama janno tago, waxay raaceen odagoodii Muuseha bay raaceen. Culimadii iyo dhaqankii waa ka wada aaminsan yihiin. Ninka la yidhaahdo Boqor Buur Madow aad baan u ammaanayaa, dhowr jeer buu ka gelgishay, dhowr jeer buu ka hadlay. Waa boqor, haddee inuu qori qaato ma ahayn, wixiisu hadal iyo joojin iyo waxaa in laga baxo bay ahayd. Dhowr nin aad baan ugu ammaanaya ninkaasi, nin boqora oo qiimo leh oo sharaf leh oo isina wey. Laakiin ma hayno doorkii kale oo Somaliland oo dhaqanka iyo culimada. Kuwa Puntland jooga iyo kuwa Muqdisho jooga oo Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war bi'i waaye dadka sidaa loo gelaya waa dad Soomaaliyeed. Berri waa laydin weydiinaya. Berri gabadha dulman oo calanka lagu dilaayo nin Soomaaliyeed oo meel kasta jooga la weydiinaya. Wiilka hadda TV-giisaan ka hadlaya la weydiinaya inuu ka gelgisho weeye. Anigaa caaqilkaa baa la weydiinaya, xildhibaankaa la weydiinaya, taliyaha ciidamada la weydiinaya, kan barlamaankaa la weydiinaya, waxaa la weydiinaya ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, oo dadka iyagu ay wax dheer dheer yihiin, wax weyn bay dadka dheer yihiin. Annagu ma aqaan waxaa Baydhamo iyo Xasanow ka macaanaaday. Baydhamo iyo baa booqanaysaa, Laasacanana dadkii baa lagu leynaya, hadalna kama lihid. Xasanow, wixii lagu doortay ha la arko. Madaxweyne, anigu dhaliishaada ma jecli, inaan ku dhaliilo ma jecli, inaan wax kaa sheego ma jecli, laakiin maanta waa kaa nooga muuqatay. Xiro dhexda wax ka bedel. Waxaa odayaasha dhaqanka waxaan leeyahay, waxa kanaad daawanaysaan oo sidaa dadka la yeelayo oo aad dadka ku daawanaysaan, waxaan leeyahay waa gunnimo. Wiilka Puntland jooga oo yidhi nin iyo cod baan dadka u ururinaya, oo tii federaalka hadda ku taagan oo Farmaajo ku taagnaa oo Xasan diidan oo leh anigu in yow anigu goonni baan u tashanaya. War yaad goonni ugu talinaysaa? Dadkaa goonni ugu talinaysaa kuwa calanka weyn oo la laynayo, kuwaa matalaysa kuwa calanka wan oo la laynayo wey. Maantana waxaan maqlahay qoryaha waxaad u sidataa Boosaasaada wal u sidan jirnay, hadda waxaa usoo sidataa Garowe. Warniyow, dadkaa shacabka ammaan geli, Ilaahay ummaddaa ku dhaafiya kaa kaxay. Waxaanu ku idhaahnoo kale garan mayne. Qof aan meelna ku fiicnayn madaxweynaha tiriye, wallahi badan biyatooni ku fiicnayn, kuwa ku daba joogaana waa kaa liitaan. Waxaa daba jooga Deni, waxaan leeyahay war tashada adeer, ninkaa daba joogtaa waa nin maran, nin maranna lama dabagale. Tashada. Islaamihii iyo ciyaalkii iyo carruurtii oo soo laaleynayo buu Garowe wuxuu la soo aadayaa xabad iyo qori iyo doorasho iyo nin cod baa jira. Yaa kuu codaynaya? Kuwa kuu codayn lahaa waa kuwa dhiigu ku saylaamaya. Ma gabar gabadhii la mid ahayd la dilaya, sanduuq ka cunaysa oo istaagaysa. Kuwa codaynaya waxaan leeyahay, haddee gun baa tihiin, gun baa codaysa maanta oo kale. Meel laga codeeyo lama joogo, meel nin iyo codam lama joogo. Nin iyo cod yuu Deni idiin akhriyin. Deni waa dawdar, hadda ka hor baan sheegay, ninkaa waxba laguma darsan karo. Dadkaa shacabka waa inay kacaan, waa inay ka gelgishaan waxa ganacsatada Puntland joogta, dawooyinka dadka waa inay la soo gaaraan, dawooyinka, dhiig joojinta, waxqabadka waa inay guntadaan, waa inay kacaan, waa in ummadda loo gurmado, hadday Muqdisho tahay iyo hadday Puntland tahay iyo hadday meel Soomaaliya tahayba. Dadka kibirka lagu dhaawacay oo dowladda iyo kaarayaasha iyo cagafta madaxa laga marinayo, adeer, in loo gurmado waan leeyahay. Aniga magacaygu waxaa la yidhahdaa Caaqil Xaqudirir. Dulmiga kama hadlo, qabiil maahi, qabiil waa ka weynahay, oday dhaqan oo Soomaaliyeed baan ahay. Ninkii ii arkaaya inaan qabiil u hadlaayo, qabiil uma hadlaayo, Soomaalinimaan u hadlaya. Waxaan leeyahay waa dhimayside waana ka haro. Waxaan yar rabaa inaan in yar ogeysiiyo nimanakan maamulka ah. Nimanakani maamul bay diideen, Soomaali bay dooneen, Somaliland bay diideen, Soomaaliyay dooneen. Nimankan Soomaaliya doonayaana waa calanka Soomaaliya meeshii laga xoreeyey, waa Daraawiishtii. Hidday waxay u leeyihiin calanka inay raadiyaan. Waxay mudan yihiin In lagu garab istaago calanka lagula diriraayo. Ma mudnayn in geesaa laga juqajuqeeyo, ma mudnayn in meelo kale looga soo kala gurmado, ma mudnayn in wax lagu yeelo. Marka waxaan leeyahay labada maamul oo Puntland iyo Somalilandna, hadday Soomaalinimadii garan Somaliland iyadu dee waxay tiri anigu Somaliland baanahay, Soomaaliya shaqo kuma lihi, bannaan bay uga baxday. Nimankani waa Soomaali doon, Soomaali doonkooda ammaan geliye. Haddaydinaan ammaan gelin, dee Soomaali u hiilisay yeelayaan, wixii Soomaali sheegta baa u hiilinaya Somaliland. Intaasaan leeyahay. Tacsi iyo maantay sheekadu waa ka kulushahay. Puntland waxaan leeyahay, haddii adigu adan nimankaa waxba tarayn oo waa maamul gooniya, waa kaa baxeen, bannaan bay rabaan, isimadoodii baa shiraayey, mustaqbalkooday ka shiraayeen, ammaan geliya, waxaa yeelina. Dadka shacabkaa waxaan leeyahay, dadka shacabkaa baan la hadlayaa oo Soomaalida ah, ama Muqdisho ha joogeen, ama Jigjiga ha joogeen, ama Puntland ha joogeen, ama meel kale ha joogeen, dadkaa Soomaalida oo calanka huwan oo ciyaalka yaryar oo ardaydaay oo calanka huwan oo calankii Soomaaliya qiimaha u leeyahay nin walba waa garanaya, babinaya, madfac lala dhacayo, u gurmada, garab istaaga. Haddaydinaan garab istaagin waa la isweydiinayaa berri, taariikhda baa la isweydiinaya. Waa Caaqil Xaqudirir, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.